Inay boqortooyo shakhsi loo bogay maanto, aqoonay bahaysiiyo naxariistu ka buuxdo, maatidaan helin baadiyo dadka baahan wax siisay, bulshada ku jeclaato, xilka ku boqrotay, udgoonay balogow oo aaminay balogow. Qof bulshadu rabtiyo Aamina Baarey, dadka kii baahan iyo maatidaad baanato, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida. Qof bulshadu rabtiyo Aamina Baarey, dadka kii baahan iyo maatidaad baanato, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida. Caafimaad buuxa iyo cunta iyo biyaha, barashada tacliim bulshadaad siisaga, abaalangale inay, abaalangale inay codka badinayaan, abaalangale inay, abaalangale inay codka badinayaan. Caafimaad buuxa iyo cunta iyo biyaha, barashada tacliim bulshadaad siisaga, abaalangale inay, abaalangale inay codka badinayaan, abaalangale inay, abaalangale inay codka badinayaan. Bulshada ka hesho ballanbalo ummadda gisha iyo buraa, bartamaha haluuqiyo baydkii Dhadhaab, abbaahdi Soomaaliba aaminay soo baxo, kuraaga bataye, kuraaga bataye, bal kursiga ufo. Bulshada ka hesho ballanbalo ummadda gisha iyo buraa, bartamaha haluuqiyo baydkii Dhadhaab, abbaahdi Soomaaliba aaminay soo baxo, kuraaga bataye, kuraaga bataye, bal kursiga ufo. Baradii Gaarisiyo badankeed faafiya, abbaaqambayse hijaaroy ku badan yihiin. Aaminay baaqo, aaminay baaqo, boqorkeen ku daa. Aaminay baaqo, aaminay baaqo, boqorkeen ku daa. Baradii Gaarisiyo badankeed faafiya, abbaaqambayse hijaaroy ku badan yihiin. Aaminay baaqo, aaminay baaqo.
Meeshan marti kuma ihi. Ree suuqa xoolaha badanaa muuqaalkayga unbay arkin, ma ogi magacayga uu yaallaa. Maxaa la yidhaha Udgoon Siyaad Kuno. Waxaan aaminsanahay meelaha uu sida roobka booska ooga di'i doono waxaa ka mid ah suuqa xoolaha. Haddii aan sii guda galno, bulshada baan u adeegaynaa 4ta sano, 5ta sano lasoo dhaafay. Ree suuqa xoolahana wuu yaallaa garjimo oo korona markuu dhacay inta la keena oo magacayga ku qorana aragteen baan u malaynay. Maadaama aan bulshada u adeegaya 5 sano ka hor, Bulshada dhexgalsheeda maxay i tustay dhibaatooyin badan inay qabaan, siiba maamooyinka iyo dhallaanka iyo dhallinyarada Gaarisa County. Kolay waa maqasheen baa u maleeyaa geedka in nagala soo qaaday, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u mahad celinaynaa beelweynta Cawdaaq oo i soo qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Soomaalida oo dhammaan ku ogolaadeen oo boqorkeennana gacan ku siiyeen. Maadaama aanahay gabar reer Buulo College oo suuqa xoolaha lugaan ku gaaraya meeshaan ku dhashay, waxaan ogahay suuqan inuu dad badan joogo oo Soomaali weyn ay ku dhan tahay. Waxaana ognahay dhibaatooyinka badan iyo dulanka lagu haayo dadka degan reer suuqa xoolaha. Waan ogeen, goobjoog baan ka aheen rag meesha lagu laaya oo ilaa haddana wax laga qabanin. Taasna maxay u baahan tahay gabar codkar ah oo xaqa dadka bini'aadanka oo buulada soo dhicin karo. Waxaa kaloon ogahay bulshada lafdhabarkeeda inay tahay culummada Gaarisa County. Masaajido badan oo ku yaala suuqa xoolaha iyo Gaaris iyo agagaarka Gaarisa County, sida culummada maxay noo yaqaanaan inaan daayiciinta ka mid nahay oon daaciyad nahay oon diinta garab galo. Maadaama ay tahay culummada lafdhabarka bulshada oo dhalinyaro badan nagu xiriirto oo shaqo la'aan ah, waxaan ka codsanaynaa culummada in ay nala garab galaan oo bulshada ay wacyigeliyaan oo xumaanta laga dheeraado. Maadaama aan la shaqaynay dhalinyarada oo dhallaanka iyo dhalinyarada ilaa waayeelka ay isku si noo yaqaanaan shaqada aan ka soo qabanay 40 sano ka hor Gaarisa County, haddana waxaan ballan qaadaynaa qabiil walba oo joogo ilaa beeshaan ka dhasha waa beel ammaan jecel oo dadka inay la noolaato rabto. Anigoo ku hadlaayo afka beesha Cawdaaq, maxaan ballan ka qaaday Soomaali weyn, Soomaalida nala degan, in aan si cadaalad ah iyo si wadajiri ah oo la shaqayno. Gabar walba meelay joogto Gaarisa County aan ugu adeegno saan ugu adeeg leen tan Garmayaala ka imaatay. Maadaama nagula sharfa marka labaad haddaan qoysnahay, inta qaladooyin aan soo galnana waan ka raaligelinaynaa Gaarisa County. Walaashay meeshay ku dhaaftana shaqada fiican ay qabata baan ka qaadaya, waanan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Gaarisa County dadka nala degan maxaa ogaataan qabyaalad inay jirin oo si wada jira oo loola shaqayn karo. Waxaan ugu adeegi doonaa gabarta Shanta Abaq joogto iyo gabadha joogto Garmagaala, tan Bannaan ay joogto iyo tan Sangaayilu joogto, si wada jir ah in ay ciil dareemin, ay dhahdo "Alla Ilaahay bahdaada ma hayso maanta kursiga, waa ciilanta," inay dhihin. Waxaan hubaa meesha aan ku dhashay, maadaama aan maanta taaganahay meeshan, sidii tacliil, sidii tusbaxi kala furay inuu israaci doono kuuraha meeshan ka dhaco. Maadaama nugula siiye mar labaad magaalada waan soo marnay, beesha iyo Soomaali weyn dhammaan iyo inta ajnabi oo nala degan mahad weyn baan u celinaynaa. Maadaama aan dadka u shaqaynay oo gabar codkar aan nahay oo dadka og yihiin waxaan ka qaban karo Gaarisa County, insha Allahu reer suuqa xoolaha, reer College ma ceebayn dooni. Dhalinyaro baa maanta ila socotaa, dhalinyaro walbana qabiilkoodii buu ka imaadaa Gaarisa County. Waxaana la socdaan wiilal sharaf leh oo ka imaadeen Modogaashi. Waxaana la socdaan rag sharaf leh iyo gabdho sharaf leh oo ka imaadeen Saaqa. Waxaana la socdaan rag sharaf leh oo walaalaheen oo noogu dhowa oo ka imaadeen Xaluuqo. Taasna maxay tusaysaa? Kursigan oo Ilaahay inuu nagu manaysto laga yaabo, insha Allah, hadduu khayr noogu jiro, haddaan soo galno dadka inay sibnaanayaan, ay Soomaali hal tahay.
Dad isku abtir baan nahay. Dadka meesha u badan Gaarisa County waa Ogaadeen. Annagoo xishmadaynayno qabaa'ilada kale oo nala degan oona dhib lagu qabin, waxaan jeclaan lahaa in ay Gaarisa County hesho gabar oo u dagaasho dhulka ay dadka kale nagu soo durdurqaayaan, ay rabaan inay Gaarisa nagu cariiriyaan. Gaarisa County maxaa le reer Gaaris mana ogolaani doono hal taaka inay Madoogaasha ka duruqdo, hal taaka Maansabuubu inay ka duruqdo, hal taakana Daanjeera ka duruqdo. Dad countiyo kale baa jiro naaga oo annaga naga qaymo badneen, naga nasab badneen, oo maalin walbo meedka dadka u badan Gaarisa County ku koraalalaasaan. Kama yeeli doono anagoo duulaan ku qaadaynin, laakiin cod baan ooga aarsan doonaa. Qof walbo meeshuu joogo buu ammaankiisa ku heli doonaa, insha Allahu. Ree suuqa xoolaha, maadaama aan ogahay inay dhasheen oon hadal badan u baahneen inaan iga dhaadhiciyo qofkaana oo igaranaysiin, maxaan rabaa inaad Soomaali weyn ila aadiin, dadka inta u imaado becsharada inaad la hadashiin oo dhaadin gabartaannadaa taagan oo kuuraha oo iska haysa. Hadda idan qoraxda baa soo badatay. Maadaama aan dadka u mahad celinaynay, waxaan soo marnay meelo badan oo qoysas kala duduwan Gaarisa County ay degan yihiin. Meeshanna waxaan ugu dambaysiiyey, maxaan ogahay waa meeshan igu dhalay. Aad baan igu mahad celini. Maxaan u mahad celini odayaasha sharafta leh oo meeshaan joogna hadda Gaarisa County soo gaarsiiyeen. Waxaa kale oon u mahad celini inta qof oo maanta qoraxda taagan oo rabto intay naftooda noo huraan sidaan horumar u gaarna Gaarisa County.